Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii la isqabsanaayo sidaan la isu qabsado, haddii kale waxba ma aha. Bal u fiirso, laba calanaa kuu muuqda, kunaa la maraaya kun. Almuhim, yaa la qabsaday? Kunkasta waa maxay? Istraatiijiyadaasi maxay tahay? Aan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Yurub oo hee dhaga hadlaysa yaa lagu hadlaa, mataqaanaa, Maraykanka iyo Ruushka oo lacag 2 bilyan ah, 200, 200, 2 bilyan maaha, 200 oo bilyan ah. Almuhim, arrintan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Turkiga oo qorshaha Israa'iil ay leedahay fashilinaya waan ka hadli doonaa ayadana. Dhacdadan ka dhacday shirkii u socday madaxda Turkiya, Iiraan, adiga dhinaca bariga Asia ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacala, Ruushka guud ahaan madaxdaas oo dhan. Waxaanse ku bilaabaynaa dabcan sawirkan. Sawirkan marka aad fiiriso, haweeney Soomaali ah iyo booliis ayaa ku muuqanaya. Astaan ay soo qaateen cunsuriyiinta ayuu sawirkan noqday. Nacam, waxaan ka soo screenshot gareeyey page ay leeyihiin cunsuriyiinta. Hadallada ku qornaa iyo dabcan markaa muhiim ma ahan inaan dhammaan soo qaato, maadaama hadalla aad u liita ay ahaayeen. Almuhim, haweeney Soomaaliya ku muuqanaya ama kuu muuqanaysa. Nacam, goormo aha sawirkan ma garan karo, maxaa yeelay badanaa waxay sameeyeen cunsuriyiinta wax mar hore ahaa ayaa waxaa laga yaabaa inay hadda ka dhigaan, wax hadda ah ayaa waxaa laga yaabaa inay mar hore ka dhigaan, maxaa yeelay waxay doonayaan, hadafkooda uu yahay inay bulshada khaldaan. Siday ahaataba, wax wanaagsan uu sawirkan tusaaya: gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo dhex taagan si sharaf leh, iyadoo gacmaha jeebka kula jirto, jeesteynaysa dheh qoladii ICE. Arrintan hadalhaynta ay hadal hayaan cunsuriyiinta waa max ma taqaanaa? Waxay leeyihiin waddankan sidaana loogu soo duulay, dadow Maraykan u arka arrintan raalli maad ka tihiin? So uma jeedaan waddankan sida loo qabsaday? Ma dharkaana waddankan laga yaqaanay iyo wixii la midka ah? Ka waran Soomaalidii iyo Trump intay kalmarayaan? Haddaan kuu sheego oo kula wadaago in aynan Soomaalida dib u degayn, dib u deg sooma ahayn, dib u deg ma jirto. Waxaan arkayaa weerarka hadda uuna koob yahay taqriiban, waxaan dhihi karaa ajnabigii caddaanka ahaa, madowgii oo nacam alaabtii Soomaalida 3000 oo sana lanoo ballan qaaday wada haysta. Cabdibaari Cabdiwaana arkay sidaasoo kale ka hadlaaya. Almuhim, Trump waxaan u malaynayaa inuu arrintan ka shalleyn doono, maxaa yeelay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Maraykanka ku dhashay ayaa hadda ololahaasi wada. Almuhim, halkaasaan taa uga tagaynaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj and Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nastiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Dhinaca kale, halkan waxaa fadhiya kursiga waa ra-iisul wasaaraha Bakistan, kursigaasna waa Ruushka oo laakiin faaruq ah. Wafdigii Bakistan balantii lagu balansanaa in lagu kulmo Ruushka madaxweynahooda way yimaadeen, way fadhiyeen, way fadhiyeen, way fadhiyeen, maba soo socdaba Ruushka. Almuhim, waxaa dhacay cabaar kadib ilaan madaxweynaha Putin iyo madaxweyne Erdogan ayaa kulmayay. Saad arkaysaan, waa kuwaana labadooda kulankooda la dheeraaday. Marka Shahbaaz Shariif adiga markaa wuu ka soo tagay. Inta ii qabo si aan u sharaxno. Wuu ka soo tagay, wuxuu u yimid qolkii ay ku jireen ayagoo ilaaladiisa xoogaa la celiyey. Kadibna adiga waa isfahmeenoo macnaha waxay noqotay adiga in loo fasaxo qolkii. Marka Erdogan iyo Putin ay ku jireen, ay ku shiraayeen, ayuu soo galay asaga ilaaladiisa qayb ka mid ah. Kadib way istaageen, wuu cudur daartay madaxweynaha Ruushka Putin. Markaasay labadooda waxay fadhiisiiyeen kursigii rasmiga ahaa ee loogu talagalay madaxa, ayagana waxay fadhiisteen kursi labadooda ah, sida marti inay yihiin, asagana waddankiisa lagu soo booqdo oo kale. Yani raaligelin waxay ahayd cajiib ah, falanqeynteeda iyo hadalhaynteeda socota cafawiga ah. Laakiin arrintan waxay dhaheen kowdii madaxweyne Putin caadiyan waxaa lagu yaqaanay inuu martida markay u imaadaan sidaa u bahdilo oo ka soo daakada, laakiin tan ma ahayn hadda.
Oo shir kale ku jiray oo daruurina ah sida la sheegay. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale, Turkiga madaxweynahooda ii sheegay, wasiirkooda arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil istaraatiijiyadeeda ayaa waxay tahay waddamada daciifka ah inay ka faa'iidaysato, macnaha inayna madaxa kor usoo qaadinba, mar walba inay wax ka kabiso. Goormaad adiga kacaysaa? Haddii marka aad wax yar soo kacays dhahdaba, lugaha la isugu kaa dhufanayo, dhag lugaha, dhag lugaha, ama ma ahan buris aan ku haystaa. Markaa kor usoo kacdo jag, markaa kor usoo kacdo jag, waan kugu dhufanaya. Wuxuu leeyahay marka Suuriya sida ay ku samaynaysa Israa'iil waa wax ayada kusoo laaban doona. Ma soconayso, mana ahaanaysid mar walba sida hadda aad tahay. Sidaa darteed waxaan kula talinaynaa, uu leeyahay, in shucuubta mandiqada cadaawaddan gaamurtay ay ku hayso ee macnaha muddo jirsatay inay Israa'iil dib uga fiirsato. Maxaa yeelay arrintan inayna raagina laga yaaba, yacni Israa'iil ay awooddiina maanta sida ay tahay inaynay ahaana laga yaabaa ee dadkan ka dega, madaxaad ka kubinaysaan ka daaya, saas oo kale. Dhinaca kale aanu imaano wasiirka arrimaha dibadda ee Faransa iyo dhegahadalkiisa. Haddii si loo fiiriyo waa goodi, haddana waa dhegahadal. Wuxuu leeyahay Oroba ama Yurub yacnihi uma ogolaanayso daraf saddexaad ama daraf kale kow ahaadaba in uu ayada u hadlo, afkeen inay ku hadlaan. Waan dulqaadanuu leeyahay, waan dhegaysanay, waan aamusnay, ixtiraamaan muujinay, laakiin qoladaasi waxay isku dayayaan inay annaga markaan hadlo noo hadlaanba, afkeenaba ku hadlaan, go'aamada noo gooyaan, kamana yeelayno. Waa Maraykanka. Arrintan Ruushkan laga hadlaya Ukraine, ilaan Maraykanka wuxuu taagan yahay Yurubay wax aad tihiin ma laha, anaa tabciitiin, anaa iraacsantihiin adinka, qaraarka go'aanka anaa iska leh, cidda aan la gorgortamayna waa Ruushka, Ukraine iyo adinka iyo kulli isku mid ay tihiin. Marka arrintan waxay muujinayaan ayagana inay xoogaa marka maya ma yeelin oo kale. Markaasa maxay sameyn mataqaanaa? 200 bilyan oo Ruushka uu leeyahay, horena 500 bilyan ay ahaydaan filayaa, ayay uga xanibeen, haddana 200 bilyan ayay xanibeen Ruushka uu leeyahay. Ilaan ogow nidaamyada lacagaha lagu isticmaalo, SWIFT ha ahaato, adiga waa nidaamyo gaar ah oo dhowr ah, Maraykan iyo Yurub waa iskale. Caalamka lacagahan goosha aad arkayso, electroniga ah, nambarada sii socda soo socda aad arkayso, hadday Visa card noqoto, hadday Master noqoto iyo hadday dhammaantood adiga isku dardar, yacnihi shirkadaha waaweyn waa Maraykan iyo Yurub iyo kada iyo ayagaa iskale. Marka Ruushka ganacsigiisana dabcan sida dowladaha dhammaantood ay yihiin meelahaasoo maraa wayradaasi. Maxaa dhacaya marka? Haddii qofkan aad gurigiisa u baahan tahay mar walba inaad exitka ku marto ama transitka ku marto dheh, wuu ku qaban karaa. Almuhim, qabashadii ayaa dhacday. Ruushka xaaladaas ayaa haysata. Lacagihii markii labaadaan filaya oo sidaa looga qabtay tujaartooda ee ganacsatada Ruushkan, dabcan waa tii qayb ka mid ah la cuna qabatay, lacagtooda lagala laabtay oo qaarkood atay fakadeen oo almuhim taasi waa taa.
Tacliin Online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro Tacliin Online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabic, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Aanu imaado arrintan. Haddii la isqabsanayo, saan la isu qabsadaa. Israa'iil oo soo saartay 1000 ka mid ah hogaamiyeyaasha evangelical pastorska, macnaha baastarada kaniisadaha Maraykanka hogaamiya, weliba kuwooda Israa'iil hee la cabsiiyey, kooba biyo ah ama baaqulyaal ama baaldiyaal inta loogu soo shubay lasoo cabsiiyey 1000. Haddaba sidaa 1000 baastar ayay soo saartay Israa'iil oo haddana Maraykan ah, tababaray siisay, ayadaa hoteeladooda, tikidkooda, cuntadooda, waxbarashadooda, cajiib, intaba kafaalo qaaday. Hadda way soo qalan jebiyeen, waxay ku soo socdaan Maraykanka ku soo socdaan. Arrintan waxaa ugu la yaabka badan waxay tahay, ma ahan markii ugu horreysay, laakiin xajmiga intaan la eg ee kunka ah ayaa markii ugu horreysay lagu tilmaamay. Waxay samayn jirtay Israa'iil si sirri ah, aanan muuqan, hoos hoose ayay kaniisadaha intay macnaha arday uga soo qaado 10, 15, oo weliba gobol walba laba saddex oo kale ka soo qaadi jirtay ayay keenaysaa. Way tababaraysaa, way tababaraysaa, sirdoonay ka dhiganaysaa, wax alle waxay aaminsantay ku shubaysaa, Maraykankaa la soo celinaya. Sirtaasi sidaasay ugu socotay, laakiin hadda ashunku adin ma jiro, baashi waa yani bannaanka in loo saaraa. Almuhim, Israa'iil marka hadda Boorka iska jaftay, bannaankay u soo saartay. 1000 ayaa laga ciyaaraya, 1000, 1000 pastor. Macnaheeda kaniisadaha Maraykanka waxaa hogaamin doona si direct ah ama indirect haddaad doonta dheh, Israa'iil hogaamin doonta. Waana kaas caddeyntii. Haddii la isqabsanaya marka si la isu qabsadaa, ardayda haddaan kuu soo saaro, aniga macallimiinta kuu soo saaro, culimmada kuu soo saaro, halkeed dabcan gelaysaa? Macquul maha, waa inaan kuu taliyaa 100%. Macal ardaydii, macallimiintooda, profesoradii, imaamyadii masaajidda, culimmadii, hadda afkayga ku hadlayaan. Istiraatiijiyad waxaa lagu tilmaamaa gumaystaha samayn jiray dabcan caadiyan Afrika wax lagu qabsaday, macallimiinta iskoolada, profesorada kale ayaa soo saari jiray. Ilaa haddeertaan ayaa soo saara, reer galbeedkaa soo saara. Marka almuhim waa kaa, inta ayaan kusoo khatimaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Tacliin Online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro Tacliin Online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabic, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.